Aan u gudbo dhanka gobolka Mudug. Ciidamo shala ka tegay magaalada Muqdisho ayaa ku biiray ciidamadii joogay magaalada Wisil, kuwaas oo u soo dhaqaaqay dhanka degmada Xaradheere, kuna dhaar maray guud ahaan maamulka Galmudug inta laga hurday iyo inta laga soo jeedaba wixii qawaariij ku jira inay cagta mari doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii Abwaangaraadahaay oo idin leh guulba guul ayaa ka weyneeday. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maantay waxay cagta marisay xaruntii ugu weyneeday ee khawaariijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe. Xog dheeriya ayaan idinkaga hayaa. Waxaan kaleetood oon xog dheeriya idinkaga hayaa dagaal maantay ka dhacay deegaanka Dudumcad oo ah gobolka Hiiraan. Ciidamo shalay ka baxay magaalada Muqdisho oo gaaray gobolka Mudug iyo ciidamadii hore u joogay deegaanka Wisilna cagtay soo qaadeen oo halganka ayay horay u soo galeen. Ayagana waxaan idinkaga hayaa xog kaleetood oo dheeri ah. Galgaduud Bari iyo deegaanka Masegaweynna ayagana waxaan idinkaga hayaa dhaqdhaqaaq ciidan oon inaba caadi ahayn iyo xog aad muddo ka war sugaysay. Soo dhowow daawade. Marka ugu horraysa waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso, like-na saarto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku qabato. Marka labaadna waxaan kaa codsanayaa channel-kayga Hanmaal Media inaad tagto oo subscribe soo tiraahid, gambalaalka furato si muuqaaladu deg deg kuugu soo gaaraan. Waxaa iga xusuusin ah, muuqaal kasta oon soo sameeyo first one waxaan soo dhigi doonaa Hanmaal Media, dabadeed ayaan Facebooka keeni doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, xogtii oo dhammaystiran oo balballaaran iga qabsada. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maalmahan howlo dardar ah ka waday guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa maantay cagta mariyey xarun khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, halkaas oo nafta lagu weysiiyey 61 xibnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, halkaas oo laga war helay inay ku qorshaynayeen hagardaamo ay u geysan rabeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka xarun ay halkaas ku leeyihiin. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maalmahan u shaqaynayey sida sirdoonka caalamka oo u shaqeeyo si la mid ah ayaa helay xogta khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, korkoodana waa laga degtay, halkaas oo ay isku dhuranayeen ciidamo gaaraya ilaa iyo 150 ilaa 170 xubnood oo ah khawaariijta arxanlaawayaasha ah. Korkaa laga tegey, 61-na barti ayaa la goglay, baktigooda ayaa maantay meesha waran. Inta dhaawaca ah iyo inta duurka ku sii dhimatayna warkood day, laakiin inta la xaqiijiyey oo kaamiradu ay qabatay ee kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba la yidhi waa 61 xibnood. Xaqiiqadooda haddii aad rabtana soo daawo telefishinka qaranka, waa iyaga yaalle. Waxaan leeyahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada xoogga dalka, hawsha aad haysaan waa hawshii loo baahnaay. Dalka iyo dadkana sida ay idinkaga dhur sugayeen waad uga soo dhalaasheene, ee Ilaahay ha idinla garab galo. Halganka khawaariijta dalka looga sifaynayana aan sii laba lixaadinno, aan sii laba lixaadinno, insha Allah waan guulaysanaynaa. Weerarkii qorshaysnaay ee.
Ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka saaka ay qaadeen halkaas ii dhig. Waxaa kaleetood oo saakay weerar ka dhacay magaalo ku taalla waqooyiga gobolka Hiiraan, halkaas oo la isku fara saaray, al-aaqirkina qawaariijtii wax alla wixii ay haysteenna looga reebtay, baktigoodana meeshaas la waray, jabkii ugu xoogga badnaana halkaas ou ka soo gaaray. Hadda xilliga la joogana waxaa magaalada ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka guulaystay qawaariijtii arxanka daraay ee Al-Shabaab. Halganka dalka magaalo kasta, degmo iyo tuulo wuu ka soconayaa. Insha Allah wuxuu gaarayaa maalin meel loo dhaqaaqo iyo cadow la baacsado aanay jiri doonin. Waxaan leeyahay halganka ha la sii laba lixaadiyo, cadowgana maalinba maalinta ka dambayso aan sii baacsanno, aan dabar jarno, aan dilno, aan dhammayno. Insha Allah waxaan ku hurdi doonaa nabadgelyo goordhow. Aan u gudbo dhanka gobolka Mudug. Ciidamo shala ka tegay magaalada Muqdisho ayaa ku biiray ciidamadii joogay magaalada Wisil, kuwaas oo u soo dhaqaaqay dhanka degmada Xaradheere, kuna dhaar maray guud ahaan maamulka Galmudug inta laga hurday iyo inta laga soo jeedaba wixii qawaariij ku jira inay cagta mari doonaan. Beelaha Sacad iyo Saruur oo isgarabsanaya iyo ciidamada xoogga dalka, kuwa halkaa horay u joogay iyo kuwa hadda ku biiray, waa la soo dhaqaaqay. Ciidamadaas oo sheegay inay Saleebaan iyo Duduble Murusade hurdada ka kici doonaan, guud ahaan Galmudugna ay cadowga ka qaban doonaan. Maalmahan la soo aadanna, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, waxay soo gaari doonaan degmada Xaradheere ee ka tirsan gobolka Mudug oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug, degmo kale kama koonfurayso. Dhowaanna halkaas ayay soo gaari doonaan, kor ilaa iyo Galgaduudna waa aadi doonaan, halkaas oo ay hurdada ka kici doonaan beelweynta Saleebaan, Duduble, Murusade, Cayr, Saruur oo usii gudbi doona Dhalwo, Jawle, Tuulo Xaaji, Ilbir, Cuuryaan, Caddaya Qaalib, Cabdidhagax, ilaa dhulkaas laga gaaro sii socon doona. Halgankuna maalmahan waa laba lixaadsaday, halganku waa laba lixaadsaday. Qawaariijtii Al-Shabaabna jabkooda iyo haraadkooda ayaa loo saariyey. Ayagana maantay waxay ka joogaytaa dowladda Soomaaliya wada hadal ha nala gasho, walow dowladdii Soomaaliya ay beri ka dhaqatay inaanay maantay qawaarij wada hadal la geli doonin, wax lagala hadlana aanay jirin. Laakiin wixii Soomaali ah oo Soomaaliya u dhashay inay isi soo dhiibaan, dadkoodana ay ka mid noqdaan, dhibaatadana ay daayaan ay u furan tahay. Wixii ajnabi ahna ay aragti ka dhaxayso. Kii dalka ka fakado waa fakaday, kii la qabtana waxau naqdaba ha naqdee, maxkamad ayaa sugaysa. Kaas arxan uma yaallo, mana sugayo. Aan ka soo laabto gobolka Mudug oo u soo laabto Galgaduud Bari iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadii gobolka Shabeellada Dhexe ku jiray dhanka Aadan Yabaal, Alkowsar, Ceelbaraf, ciidamadaas horay ayay u dhaqaaqeen, waxayna hadda afka ku sii haayaan magaalada Budbud oo ah magaalo ka tirsan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug. Dhanka kaleetood waxaa qabanqaabo aad iyo aad u xoog badan ay ka socotaa, ciidamaduna ku sii daldalmayaan magaalada Masagaweyn ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la rajaynayo haddii Allaha awoodda leh oo u oggolaado 48-da saac ee na soo aadan in cadowga arxanka daran ee shacabka dhibaateeyey, magaaladii ka saaray, ceelashii ka daboolay, una diiday inay guryahooda ku hoydaan kuna harsadaan, ay ka saari doonaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug.
Haddii Allaha awoodda leh u oggolaado, 24-ka saac ee na soo aadan waxaa khawaariijta laga saari doonaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug iyo wixii nawaaxigeeda ah. Ciidamada halkaa u diyaar garoobayo oo saacadba saacadda ay ka dambayso ciidamo kusii biirayaan ayaa isku urursanaya magaalada Masagoweyn iyo degmada Ceeldheer meel u dhaxaysa oo la yidhaahdo Waninle. Wacdaraha halkaa ka soo muuqda dhowaan ayaad heli doontaan akhbaarkeeda. Waa la kala bixi doonaa haddii Allaha awoodda leh oggolaado saacadaha soo socda. Dhegtu ha kuu taagnaato. Waxaan kale oon kuu soo wada qorshaha dhabar jebinta beelweynta Mudulood ku socda oo saraakiil, xildhibaano, siyaasiyiin ay ka qayb qaadanayaan, ayaga oo ku xumaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin khayaanada iyo dibmarsaynta iyo khawaariij u adeega waa laga waantoobi waayey. Laakiin haddaan laga laaban oon waxa la wado aan gadaal looga naqan, magacyo badan oo saraakiil leh oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh ayaa dhumi doona. Laakiin weli jaanis ayaa la haystaa, jaanis ayaa la haystaa. Liiska yeerinta weli layslama gaarin, laakiin haddii ay ka fursan weydo waa la yeerinayaa, hadday ka fursan weydo waa la yeerinayaa. Berrito magacayga maxaad ugu dartay? Sidaa uma haysan haddaad dhihi doonto, dalkaaga, dadkaaga iyo deegaankaaga u shaqay, u shaqeey. Ma jecli qof Soomaali ah ee sargaal ah ee xildhibaan ah ee siyaasi ah inaan idhaahdo hebel halganka ha laga qabto. Ma jecli inaan idhaahdo sargaal hebel halganka ha laga qabto. Ma jecli inaan idhaahdo siyaasi hebel halganka ha laga qabto. Ma jecli inaan idhaahdo xildhibaan hebel halganka ha laga qabto. Ha igu kallifin wax aanan u diyaarahayn, ha igu kallifin. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanayow, waxaan idinka codsanayaa marka ugu horraysa muuqaalka inaad share garaysaan, like-na saartaan, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna aad follow-da ku qabataan. Marka labaadna waxaan idinka codsanayaa channelkayga Hanmaal Media inaad tagtaan oo subscribe soo saartaan, gambaleelka furataan si muuqaaladu idiin soo gaaraan. Weli waxaa iga xusuusin ah, muuqaal kasta oo aan sameeyo waxaan ku soo bilaabi doonaa Hanmaal Media, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.